Bismillahi raxmaani raxiim. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharka maadada shaybaarka. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Ustaad Cabdiwahaab Cabdi Maxamed ah. Channelka casharada kala socotaan waa Aqoon Kororsi Online Academy. Waxaan maanta baran doonaa, insha Allah, qaabka loo baaro cudurka tiifooga ee loo yaqaan Widal testiga. Waxaan soo diyaarsanaynaa reagentiyada antigen laga diyaariyey bacteriyada Salmonella, taasoo ah bacteria sababta cudurkan tiifooga ah, si ay falgal ula sameyso sambalada serumka ee qofka laga soo qaaday. Marka koowaad waxaan raadsanaynaa ama aan soo diyaarinaynaa waa afar qeybood oo antigen ah. Qeybta antigen O, H, A, H iyo sidoo kale B H ayaan soo diyaarsanaynaa. Intaas kadib waxaan kaloo soo qaadanaynaa slide-ka, pipette-ka iyo stopwatch. Waxaan gudgalaynaa habka loo. Waxaan soo qaadanayaa dheecaanka bukaanka anoo ku dhibcin doono qeybta ku qoran tahay O, H, A, H iyo sidoo kale P H. Kadib waxaan soo qaadanayaa positive control. Waxaan ku dhibcin doonaa meel ku qoran tahay positive control. Waxaan kaloo soo qaadanayaa sidoo kale one drop oo negative control ah. Waxaana ku dhibcin doonaa meesha ku qoran tahay negative control. Kadibna waxaan sameyn doonaa inaan soo qaato afartan qaybood. Hadda waxaan soo qaadan doonaa antigen O meeshiisaan ku dhibcinaya meel ku qoran tahay, antigen H meeshiisa ku dhibci, antigen A H sidoo kale ku dhibci meeshiisa, iyo antigen B H meeshiisa ku dhibci. Meeshay ku qoran tahay plus, positive iyo negative waxaan ku dhibcinayaa antigen O. Intaas kadib mid kastaba waxaan ku qasayaa meeshiisa anoo isticmaalaya mixed kala duwan ama kala nooc ah. Waxaan isticmaali doonaa inaan u qabto waqtiga 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo. Kadibna waxaan sameyn doonaa inaan wareejiyo. Waxaan iisoo bixi doono jawaabtii saxda ahayd, qaybta positive-ka ama qaybta negative-ka. Hadda waxaan fahmi karnaa in halkan ay tahay samplekan ama qaybta qofka laga soo qaaday inay tahay positive, maadaama reagentiyada antigenka bacteriada Salmonella ay la falgashay dhiig bukaanka laga soo qaaday oo halkaas ay ka dhaceen reaction. Marka qofkan waxaan leenahay waa positive tifo ama Widal testiga. Halkaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.